Cadaadis xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyey Somaliland kaga imanayay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo Firdhiye uu ku hanjabay inuu leynayo maxaabiista Somaliland ee halkaasi ku xidhan inta muddada. Sidoo kale waxaa fashilmay isku dayo abaabul kacdoon oo gudaha Somaliland laga qorsheynayay. Haddaba maxaa ka jira Somaliland inay si hoose u sii daysay maxaabiist ka soo jeeda deegaanka bariga Sool? Halkee ayay ku dambeeyeen shantii qof ee kasoo goostay magaalada Laascaanood? Maxaynuse ka ogaan karnaa sababaha ay Somaliland uga muquuratay dhacdooyinkaasi? Galka maxaabiistu waa nabar buka gudaha Somaliland oo laga ilaalinayo dhaqdhaqaaq kasta oo diirka ka qaadi kara. Waxaa ka dhashay kacdoonno xooggan.
Soo dhawaada khiyaar ee barakicinta ka socota magaalada Hargeysa oo weli sii kordhaysa. Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa iyo intaasoo qoys ka saaray aagga madaxtooyada waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Fahim Yuusuf Quuje oo nolosheeda halis ay ku jirto markii afraad oo magaalada Hargeysa lagu weeraray, ayadoo afarta jeerba ka badbaaday. Maxaa dhici kara? Iyadana waa falqeyn doonaa. Toogashada Faysal Cabdi Bootaan hadal hayn badan ka dhalisay gudaha Somaliland iyo beesha Habar Jeclo aad u careysan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Cabdilla Gadiid iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo sida hadda xaaladdu ay tahayna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfa Garsiix barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo inaan ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Haddaan ku horumarno magaalada Hargeysa, barakicin ayaa ka socoto, shacabku way qaxayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay hoyga aniga aan degana madaxtooyada wixii ii dhow oo dhan hala kiciyo. Markaasaa intana 50 qoys, intana 20 qoys, intana 30 qoys, intana 40 qoys laga kiciyo. Maxay kula tahay dulmiga dadkaas shacabka loo geysanayo oo dhahay madaxtooyada halaga fogaado? Madaxtooyada Soomaaliya hadda Muqdisho ku taallo dadaa dhex degan, dhulayna ku leeyihin, waana sharci, qofka kicisana ma laha. Marka soo dhibaato ma ahan in madaxtooyada wixii u dhow ha laga fogaado inuu yidhaahdo? Soo qalad ma keeni karto? Asagoo weliba guri islaameed ku jiro, gurigii Morgan Allah u naxariistay ayuu madaxtooye ka dhigtay reer Somaliland. Marka qalad soo lama dhihi kara arrinta barakicinta shacabka?
Gooniyo, horta waxaad moodaa ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo fikradihii koofiyad inuu ka dhaqangelinayo gudaha Hargeysa iyo Somaliland. Sidoo kaleetana dadkan shacabkaa sababta ugu weyne looga bixinayo geyigooda iyo dhulkii ay deganaayeen ay tahay inaysan ogaanin siraha iyo waxa ka socda madaxtooyada Somaliland. Mararka qaarkood laga yaabo diyaarado aan la aqoonin meelay ka yimaadeen oo helicopterisa inay soo degaan oo nimankii siyaasiyiintoodu saaran yihiin. Sidoo kaleetana qorshayaal halisa halkaasi la raba in laga fuliyo oo geyiga Soomaaliyeed lagu hagardaamanay. Marka waxaa is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro sababaha ugu waaweyn dadkan uu kicinayo, hadda kahor muusan cayrinaynin. Muuse Bixii baa ka horreeyey, Siraanyaa ka horreeyey, niman kaloo tiro badan baa ka horreeyey. Dadka shacabkana mayn dhibaateyn jirin. Waktigan la taagee sababta Cabdiraxmaan Ciro ku qasabtay inuu dadka shacabka ka fogeeyo intaasoo mayl hala ii jirsadana uu yidhaahdo, waxaan is leeyahay meeshaasi falal xun oo soomaalinimada lagu hagardaaminaya kasoo socda. Sidoo kaleetana dana gaara oo nimankii koofeerta ay kow ka yihiin baa lagu bilaabi rabaa gudaha Somaliland. Magaalada Hargeysa meeshan madaxtooyada ay ka dhigteenna waxay noqon doontaa goob laga maamulo nimanka koofiyadta iyo Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisaba. Dadka Soomaaliyeedna waa laga faramaroojin doonaa gacan ku hayntooda. Sidoo kaleetana gobolladaasi waqooyi waxay noqon doonaan meel ay nimanka koofiyadta iska maamushaan sida ay ficiladu ku socdaan. Haddii ay kusii socdaan, shacabka Somaliland ay sii dhatiraan dhibaatooyinkan bilaaban doonana hadda kuwan way yar yihiin, kuwa ka daran baa dhici doona oo ay ugu horreyso duqaynta Xuutiyiinta Yeman, Sacuudiga, Soomaaliya iyo dowlado tiro badan oo garabka iska qabsan doona. Sidoo kaleetana weerari doona nimanka koofiyadta hadday gudaha Soomaaliya soo galaan. Marka waxaan is leeyahay sababta ugu weyn hadda Cabdiraxmaan Ciro dadkan shacabka u barakicinayo waxaa weeyaan inuu rajaynayo inuu dhibaatooyinka bilaaban doona iyo xaaladaha halkaasi ka socon doona ee magaalada Hargeysa goobta laga maamuli doona ay yihiin madaxtooyada Somaliland, asagoo taas diidaya in muuqaalo laga qabto ama dadka shacabka ay ogaadaan waxa gudaha ka socda iyo sidoo kaleetaba xaaladaha halkaasi ka dhici doona inaysan banaanka u bixin. Asagoo raba ayuu rabaa dadka shacabka horta bal inuu iska fogeeyo oo uu dhowr mayl isu jirsiiyo, meesha madaxtooyadana ay noqoto meel asaga u go'an. Marka waxaan is leeyahay arrimaha noocaasi ka soo socda waktigaana sheegi doono waa gacanuur ku jirta, lamana ogaan karo hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa calooshiisa ka dhex guuxaya, laakiin ficiladu siday u egyihiin waa sidaas isleeyahay, Gooniyo.
Waa maasada Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Oog iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray duleedka degmada Oog, gaar ahaan deegaanka Guubees. Halkaasina waxaa ka jirtay dhoolatus weyn oo uu sameeyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo ciidankiisa. Weliba waxaa laleeyahay saacadaha soo socda waxaa dhici doono sanad guuridii maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay gudaha Somaliland oo ku saabsan toogashada Faysal Cabdi Bootaan. Maxay kula tahay, Cadaani, beesha Habar Jeclo markay maqashay in Faysal Cabdi Bootaan, maxaa la yidhaha, la tooganayo, aad ayay afka u furteen? Waxayna leeyihiin kuwa Dhulbaantay halkan noo joogo ayaan anaguna ka cadgoosanaynaa haddii Faysal Cabdi Bootaan la toogto.
Horta Gooniya, waxaad moodaa nimankan dhibaatadii hore ay u geysanayeen aysan u muuqanin. Ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaana dad shacab oo tiro badan oo Laascaanood jooga, guryahooda jooga, cid ay weerarayaan aysan jirin, Somaliland inay ka tirsan yihiin aaminsan, nimankan dowladnimada ay sheeganayaanna kuba qanacsanaa oo soomaalinimadaba aysan aad ugu sii duxin. Markaasi.
Rajada Soomaalinimada inay ku biiri karaanna ay niyaddooda ku jirin ayay iyagu dhibaato ku bilaabeen, xiniya taabteen, gabdhahoodii ku laayeen Laascaanood. Wax walba oo dhibaato ahoo la mari kara reer Waqooyi Bari way soo mareen. Ciddii ogeyd baa ogeyd, dhibaato walba oo qof bili aadana uu sawiran karo way soo mareen nimankaasi. Gabdhahoodaa lagu horlaayey, qaarkood baa lagu horkufsaday, qaarkood baa la iska dilay, qaarkood baa wiilashoodii oo saaka nabad ku toosay madaxa ciidan askari ah ay ka toogteen ciidanka Somaliland. Wax dhibaato ay geystanaysan jirin, xabaal aan maalin loo dareeri jirin ma jirin 2020-kii ilaa 2021-dii. Dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacayna waxay ahayd gabadfallo uu geystay ninka la yidhahda Faysal Cabdi Bootaan garka yoolka iyo 17-ka saraakiila la sheegay halkaas inay ku xiran yihiin iyo ciidanka xiranba. Marka waxaan is leeyahay Waqooyi Bari haddii ay nimankaasi xukumaan ay qisaasaan, dee wax dhibaataa kama jirto. Diiniyanna waa bannaan tahay ninka dad dhibaateeya, dad shacab aho waxay geysteen jirin ninka dhibaateeyena diiniyanna waa bannaan tahay, dunuubiyanna waa bannaan tahay, oo dastuurka Soomaaliya ku qoran yahay in la toogto qofka qof dila. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya haddii ay ka tirsan yihiin nimankani oo Waqooyi Bari hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo biireen, dastuurka Soomaaliya maxkamadooda waa ka mid, waana qabanayaa nin walba oo dad shacaba dhibaato u geysta ayna ku caddahay. Qodob walba oo dastuurku sheegaya loo cuskanaya, madaxana laga tooganaya. Mana jirto wax la yidhaahdo ninkani Faysal Cabdi Bootaan baa la yidhaahdaa, ninkani waa habar jeclo, ninkani waa habar hebel, waxaasi wax la dhaha ma jiraan. Reer Waqooyi Bari waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatadii dadkooda shacabka loo geystay ilaa iyo waqtiga la taagayna shuhaadadii sawirradooda ay ka sugan yihiin magaalada Laascaanood, dadkii dhibaatooyinkii kibirka lagu laayay. Ninka la yidhahdaa Faysal Cabdi Bootaan asagoo cagihiisa ku socda inaysan sii dayn doonin. Fikraddaasi waan aaminsanahay anigu, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu bahda saxaafadda nahay cid walbo dadka shacabkaa dhibaataysa in sidaasi leeg loo toogto. Waxayna noqon doontaa mid nimanka hadhow gaboodfallada geysan doona u ah tusaale. Cid walba oo ku fikiraysa hadda dad shacab ahoy maamusho inay madax kaga taagnaatana tusaale cad bay u tahay. Maanta haddii aad gacan sarrayso, berri ma ogid inaad gacan sarrayn doonto. Dadka shacabka si wanaagsan oola dhaqan. Mahmaah baa ahayd, dadkan aad sii marayso markaad sii socoto wanaaji, ma ogid inaad kusoo laaban doontee. Arrintaasi waxay noqonaysaa ninka la yidhahda Faysal Cabdi Bootaan baaba hadda tusaale u ah oo dadkan shacabka markuu ka awood badnaa ee uu ciidanka haysta dhibaato u geystay, maantana asagaa miraheeda guranaya. Waa kan Waqooyi Bari oo dowladda oo maxay maamul goboleed aan idhaahde dowladda federaalka ee Soomaaliya garab taagan tahay, ciidan tiro badan haysta ayaa la maanta tiir baanu kugu xiraynaa, waanu ku tooganaynaa. Waa waktiga iyo waayaha intaasiba keena. Marka waxaan is leeyahay nin walba oo ku fikiraya maanta inuu dad uu maamulayo uu madaxa kaga taagnaado yay tusaale u tahay. Aad baanu usoo dhaweynaynaa in madaxa laga toogto cid walba oo dadka shacabka dhibaataysa goniyo.
Waa mahadsanta Cadaani. Waa arki doonaa deegaanada Cabdilla Gadiid iyo weliba aaga ku dhow meesha la yidhaahdo Geerisa inta udhexeysa ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ka jiraan saacadii lasoo dhaafay. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay inay markaasi sifeyn doonaan beesha Ciise, halka beesha Ciise ay sheegtay inay isfarasaari doonaan hadday ciidanka Somaliland tilaab kusoo qaadaan dhankooda. Dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u weyn ayaana ka jiro deegaanadaasi Awdal iyo weliba Salal. Mar mar ka dambeysana hub aruursi horleh ayaa jiro. Ciidan tiro badan oo beesha Ciise ayaana gaaray, waxayna sheegeen beesha Ciise inay hubka qaateen ayna dhigi doonin ilaa iyo dhulka Ciise oo markaasi laga fogaado oo Gudabiirsi iyo weliba Isaaq ay ka fogaadaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda halkaas ka jirta iyadana. Haddii aan tagno magaalada Hargeysa, waxaa leeyahay Fahima Yuusuf Quuje halis ayay ku jirtaa, 4 jeer oo kala duwan ayay dil ka badbaaday gabadhaas. Sooma nasiib badna, Cadaaniyo?
Horta Soomaali gooniyow, Soomaali waxay tidhaahdaa daqsi boodbood badan maraq fuud kulul Ha, marka hadda gabadhan yari reerkoodii oo jecel ka dhigtay xildhibaanad, magac u yeelay, mansab u yeelay, dhibaatadii ay soo martay ogaa, sidoo kaleetana inay la soo halgantay ogaa, ayay ka oroday.
fuud kulul oo dhexda ka gala.
Waxayna aaday meel aysan ogeyn waxa ka dhalan doona iyo dhibaatada ka iman doonta marka ay tagto dadkii ay horay godobta uga soo gashay. Haddaad xataa afgobaadsatay waaba raganimo oo intaad waagii dagaalka lagu jiray afgobaadsatay aadan dhibaatooyin badan geysanin, muuqaal aadan iska duubin, waa tegi kartaa meeshaasna, waa iska heshin kartaa. Laakiin adoon afgobaadsanin, waxaad xeerisay aysan jirin, muuqaalo duubay, maalin weliba tahanjabayey, guushii Waqooyi Bari ku faraxsanaa, xildhibaan ka ahaa, sababta aad maanta u aado Somaliland waa arrin la yaabkeeda leh. Gabadhaanna inta badan ba annaga xataa shoog bay nagu riday. Dadka qaarkoodna xataa Somaliland kasoo jeeda waxay leeyihiin naagtani waa sirdoon oo waxaa soo dirsatay Turkiga iyo Soomaaliya, waxayna rabtaa inay sir naga qaado, hala iska ilaaliyo. Marka waxaan is leeyahay haddii ayba ka badbaaday dilalkani aad bay u nasiib badan tahay. Hadda waqti bay haysataa iskaga soo baxdo meeshaasina maaha meesha ay ku noolaan lahayd, maadaama fikraddan ay qaadatay bay ahayd fikrad khaldan. Dadkii ay walaaladooda dhibaataysay, dadkii ay wiilashooda qabteen, dadkii ay maxay ahayd xasuuqa markii ay geysanaysay muuqaalada ay duubaysay daawanayo ciilka u qabay yaa Hargeysa kula nool. Arrintaasi marka macquul ma noqon karto. Ninana ninkii walaalkii dilay uu ogyahay ma daayo. Gabadhan la yidhahdo Fihiime Quujana marka horeba cid la talisay weyday. Hadday xataa Waqooyi Bari isku dhicin inay Soomaaliyadeedan kale iska soo gasho, kolay deegaanka Soomaalida iskaga noolaato, kolay Turkiga iyo waddamadaas iska aado iyo qurbaha iska gasho, waxba mayn weynin, dadkeeda garab taagnaa. Waqooyi Barina cid ka cayrsanayso qori ku cayrsanaysa male. Laakiin maanta maalin waliba taba isku day dil bay ka badbaadaa. Hadda waxaan u malaynaa waxay joogtaa 10 beri waxaan dhannayn Ilaa iyo shan isku day oo dil baa iyo ka badbaaday. Ciidamada RRU-da ilaalinaya maalmihii dambeysana ay sheegeen intaasoo qof oo bastoolad la geli rabta iyadana u socotay inay ka qabteen. Waxaan is leeyahay marka xaaladaasi waxay kusoo dhammaan kartaa gabadhaasi in la dilo, maadaama inta badan ay 10 qof oo isku day dil samaysa marka dambe uu mid unuusan uu ficilkaasi u suurtageli doona, bastooladana qaab uu kula galaba uu hoteelka la geli doono. Haddii ay xaaladahan sii socdaan, nimanka la yidhahda Habar Jeclo qorshahan ayagu abaabulaya labana gabadhan yarta in la dilana ay marar badan samayn doonaan dhagaro aan la fahmi karin. Waxaan isleeyahay dhagartaasi mar bay suurtageli doontaa, gabadhaasina hadda ayay fursad haystaa gudaha Somaliland iskaga soo baxdo. Cabdiraxmaan Ciriya inta la xulufadaha ee ku dhahaya annaga ku difaacayna lama difaaci karaan. Cabdiraxmaan Ciri tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisi buu meel u leeyahay, tu kale waxba uma hayo, cidna ma difaaci karo, cidna ma maamulo. Somalilandna waqti xaadirkan la taagan yahay dowlad kama jirto oo waynu ognahay beesha dhexe gudaheeda xataa inay saysato, beelihii Ciisii Samaroon isku maqan yihiin gudaha Somaliland. Marka waqtigan waqtigii loo ordi lahaa, waqtigii la aadi lahaa maahan isleeyahay. Gabadhanna go'aan khaldan bay qaadatay, cidla talisay weyday, haddana weli way la siman tahay ee ha iskaga soo baxdaan leeyahay gooniyo.
Waa maasada Cadaani wixii kasoo kora barnaamijyada halkaan ku daawan doontaa barnaamij Garee meel gaarsiinta barnaamijka barnaamij lamida kulan doono. Nabadgelyo.